Bogaadin iyo tahniyad uga diro, oon aad iyo aad iyo aad iyo aad weliba aan bogaadin weyn oo ballaaran u diro Suldaan Filfil iyo suldaan ninkii suldaankii Makhayl Dheere iyo raggii cuqaasha ahaa ee magaranaysa dhalinyarada iyo isku jiray cuqaasha ee la faciisay hortaba ka hadlay arrintaa iyadaa. Beri horaan sii taabtay oo nidhi talo Samaroon waxay ku jirtaa Gadabuursiga Etoobiya jooga, laakiin Gadabuursiga Soomaaliya jooga yaan talo loogu imanin oo mir talaa la weydiin. Horaan u idhi, wayna dhacdo, way timi, Ilaahay baana keenay. Horta waxa weeye taasi waa taa weeye. Halkan waxaan uga dirayaa tahniyad iyo gobonimo ballaaran. Waxaan uga dirayaa ninka magaranaysa la yidhahdo Suldaan Filfil oo Ilaahay ku beegay sanadkan maanta isaga ee dee qarni iyo sanad walba ninbaa iska leh, lama wada laha. Waxa weeye Ilaahay uu kala fadilay ummadda, waa kala magaranaysaa kala saaray. Marka waxa weeye sanadkan maanta gobonimadii iyo guushii iyo raganimadii iyo kartidii iyo awooddii iyo hadalkii wuxuu Ilaahay siiyey oo magaranaysaa dee ku beegay Suldaan Filfil. Suldaan Filfil wuxuu kasoo jeedaa Celi Makaahiil. Waa niman magaranaysaa Ilaahay u dhamaystiray gobonimada iyo dhiiranaanta iyo raganimada iyo dadnimada iyo suugaanta iyo garashada iyo leerada. Waa niman inuu Ilaahay u dhamaystiray. Halkooda nin wuxuu u dhigmaa 100 nin oo magaranaysaa Gadabiirsiga kala ah oo dee Ilaahayba magaranaysaa dee awooddaa iyo garashadaa siiyey. Waana rag magaranaysaa ku xeel dheer xagga magaranaysaa dagaalka iyo juqraafiga dhulka ku xeel dheer oo aada u yaqaan weeye. Marka waxa weeye maanta Suldaan Filfil wuxuu naga rogay heeriyo na saarnaan lahayd 50 sanoo dambe, heeriyo na saarnaan lahayd ayuu horta naga rogay Suldaan Filfil. Ilaahay khayr siiyo, Ilaahay maaragtay ha karaameeyo, halka ugu fadliga badan ee xashkana Allaha magaranaysaayay geeyo. Waxa weeye maanta wuxuu naga rogay heeriyo na saarnaan lahayd 50 sannadood na saarayeen, magaranaysaa Ciise iyo Isaaq ayuu horta naga rogay. Raggii magaranaysaayay gruubkii u shaqaynayay Somaliland iyo magaranaysaa Jabuuti ee huwanta Gadabiirsiga ahaa ee magaranaysaa ayay doonayeen inay jahawareeriyaan oy marhabaabiyaan ummadda, ee wasiir Cali Xaamud Jibriil, ee magaranaysaayay ninkii kale ee wasiir maaragtay ilmadeerka ahaa ee Good, wasiir Good lalahaa, Cabdiraxmaan Good, professor magaranaysaayay Guuleed, Saleebaan Axmed Guuleed iyo Cabdilaahi Dheere, waa nimankii la socday Kaah iyo gruub noocaasa. Waxay doonayeen inay magaranaysa u shaqeeyaan si hoose oo dhuljiif ahaana inay u shaqeeyaan bay doonayeen, oo ay ummadda marhabaabiyaan, ay Ismaaciil Cumar Geelle halkaa kala shaqeeyaan, Ciisena keeno buugga Saylacna sidaa lagula dhexal wareego oo ay ummadda dhexal wareejiyaan ayay raalli ka ah ayay doonayeen. Wixii ay dhigayeen iyo shaydaankii ay wax weydiinayeen waxaba horta maanta waa qaban waayo, Ilaahay baa ka adkaaday. Maanta waxaa la iskugu soo baxay final, Ilaahay iyo waxa iskugu soo baxay gruubkii huwanta Gadabiirsiga ayaa final iskugu soo baxay. Marka waxa weeye shaydaankan ay adeegsanayaan iyo waxyaabahan ay maaragtay samaynayaan horta Ilaahay baa abuuray. Waxa weeye waxaanu Ilaahay qadarin oo kun faya kun aanu odhanna ma yimaadaan oo ma abuurmaan. Aqoontoodii iyo magaranaysaa psychology iyo psychology, sociology iyo waxay barteenba Ilaahay horta way ku caasiyeen, way ku gafeen. Waxayna la saaxiibeen maasuuniyadda cilmiga ku dhisan ayay la saaxiibeen. Qofka haddii uu magaranaysaa isbido inuu dadka ka caqliyo aqoon badan yahay, ee wuxuu u jirsadaa inuu Ilaah sheegto oo Ilaah mataqaanay sidii Fircoon oo kale oo Ilaah matalo ayuu magaranaysaa u jirsadaa. Taasina waxa weeye guulaha shaydaanku uu dadka ka keeno ee uu magaranaysaa had iyo jeerba uu ku dadaalo inuu ummadda dhaafiyo, karkaarka dhaafiyo, oo magaranaysaa haddii janna ka bood ay noqdaan oo ay cadaabta u boodaan. Marka waxa weeye horta talada Gadabiirsi waxay baaba'day markii la diiday in tala guud oo kitaab guud la wadaago, kitaabkii Islaamka la tuuray, taladii guud ee Gadabiirsi lahaa ee lagu ogaa ee sharafta iyo qaraamada iyo qiimaha lahayd ee lais dhegeysan jiray, loo kala dambeyn jiray, way diideen nimankaasi. Waxayna sameeyeen guruub ay magaranaysa iskugu maarata magacaabeen suldaanka makadoorka, suldaanka makaahiilka, suldaanka baaha makaahiil, suldaanka maxayga. Aduu de 1000 suldaan bay sameeyeen. Suldaan salaadnimadiiba dhammaan weyday. Sidii magaranaysa looga cararayay reerka saajin, sidii looga cararayay ayay salaadiintii dhammaanba waayeenba. Marka waxa weeye, haddii magaranaysa xafiilta yimaado, gunnibaa ku xigta. Gunnimo hadday ku timaado, garasho xumaa ku xigta. Garasho xumo hadday maarata timaadana, guuldaraa ku xigta. Marka waxa weeye, Ilaahay maanta waxyaas oo dhan buu naga badbaadiyey. Waxaana badbaadada iyo bashaarada iyo gobolnimada iyo sharafta iyo qiimaha iyo karaamadana keenay Suldaan Filfil. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cadowgiisa Allaha jabiyo, curadadiisana Allah u barakeeyo iyo caruurtiisana Allah u barakeeyo Suldaan Filfil. Waxa weeye, anigu meel dheer baan wax ka arkay. Waxaan idhi nimankaa jooga magaranaysaa Boorame, Boorame talama taalo, waa la kala go'ay, waa la kala dhintay. Nimankii waxay u kala qaybsameen, brofesoradii baa ummadda kala qaybiyey, ku qurbi jooga iyo magaranaysa ku guda joogaba, oo safiirka dhan ee magaranaysa jooga ee Boorame waa ninkan Camuud haystay, Professor Saleebaan wey. Marka waxa weeye, inta joogta dibaddana waa la garanayaa, oo Bashiir Sheekh Cumar Good oo ugu horeeyo iyo nimankii Kanada ee dee bahashaba soo abaabulayba ilmo nageeyey. Marka waxaan leeyahay, horta Ilaahay wuu ku celiyey balaayadii iyo sharkay laaqayeen uu ku celiyey. Ismaaciil Cumar Geelena taladiisii halkaasi ku baaba'day iyo guushuu rajeynayey uu doonayey inuu Soomaali tuso inuu Saylac isagu leeyahay sideedda kursi ee uu berigii ku qaatay shirkii Carta uu Soomaali u kala qaybiyey, uu Soomaali u kala baabi'iyey, 4.5 u sameeyey, ee weli dir lagu kala qaybsaday iyo Daaroodii balaayo uu keenay. Wuxuu u keenayay in sideeddaa qof uu meesha ka helo ayuu u keenayay, oo magaranaysaa Dir ayuu wuxuu u qaybiyey afarta Dir u qaybsanto ayuu wuxuu u qaybiyey, magaranaysaa wixii magaranaysaa Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Midhif iyo wixii uu qaybinayay. Markaa xisaab isugu isu soo geystay bay ahayd oo ugu talagalay inuu magaranaysaa Dirnimo wax ku helo, kaga lehna gobolka Awdal. Gobolka Awdalna hal magaalo ka dagaalo, magaranaysaa ay Gaarisa, oo dee magaranaysaa iyagu degan yihiin Mamaasan, beesha Mamaasan kasoo jeeda. Laakiin Ciise waxay leeyihiin xeero, ninka Ciise Kanada degan waxay ku leeyihiin Kanada annaga iskale. Hadduu nin Ciise Mareykan degay, waxay ku leeyihiin annaga iskale. Hargeysa hadduu nin Ciise degan Hargeysa annaga iskale bay ku leeyihiin. Marka dhaqan noocaas ay leeyihiin, xeerkooda saa dhigaya. Ciise meeshuu joogaba waa Ciise wada leeyahay, xeerkooda dhigaya. Marka xeerkoodu ma ogola diinta Islaamka, ma ogola kitaabka, ma ogola Islaamka iyo Ilaahay ma ogola xeerkoodu. Marka waxa weeye, horta ninkaasi sidaasuu ku guuldaraystay nimankii uu magaranaysa isticmaalayay ee Cali Xamed Jibriil iyo Professor Axmed Guuleed iyo magaranaysa salaadiin kale uu isticmaalayay. Horta guul halkaas ku guuldaraystay Ismaaciil Cumar Geelle iyo magaranaysa niman ka tirsan ee maaragtay Kaah iyo Kulmiye ayuu isticmaalayay, ama Garxajis badhe aduu Isaaqo isku wada dar ayuu isticmaalayay. Laakiin Ilaahay baa magaranaysaayey ee qabtay oo magaranaysaayey waxa weeye guushnagii waxay ka timi Etoobiya nooga timi oo walaalaha iyaga Etoobiya Gadabiirsay. Isaan hore u sheegan idhi, talada Gadabiirsay Etoobiya ha laga dayo oo Gadabiirsiga Etoobiya joogay ka go'da ee kuwa Boorama jooga kama go'do. Tii bay noqotay, Ilaahay ka dhigay Suldaan Filfil iyo Suldaanka Maykal Dheere iyo nimankii Lafa Ciise ka hadlay ee magaranaysaay waxaa garadka ahaa ee uu in Cagjar usoo diray, magaranaysaayay ninka haysta Bare iyo niman noocaasa uu soo diray hogaanka nabadgelyada oo Bare ninka haysta waa in laga daba tego, iyo niman kale oo magaranaysa iyagu reer Lafa Ciise ah, oo weliba niman magaranaysa reer Lafa Ciise ilmaadeer yihiin ay halkan magaranaysa ayay ku taageerayeen. Ninkan adeerkaya waxaa la taageera markuu khayr iyo qabto, laakiin markuu shar ku jiro lama taageero, waa la qabtaa. Tol waxaa loo yahay in lays qabto, Islaam laxa loo wada yahay in lays magaranaysa lays taageero oo lays dugaashado. Marka waxa weeyaan, waxaan halkan anigu kusoo maaragtay idinku soo jeedinayaa, haddaad Gadabiirsi tihiin, beelbeel waa in laysku soo habeeyaa oo ay beel walba yeelataa Suldaan, caaqil iyo guddi dhexe. Guruub guruubkan iyo shaydaamadan aad aaminsantihiin ma soconayo. Haddana waxa baaba'ay dhaqankeenii Soomaaliya laynagu yaqaanay ee loo kala dambeeyey ee lasi sugi jiray hadalka uu baaba'ay. Inan yaroo walba halkan uu soo qaadanaya, mayg buu soo qaadanayaa. Wadarkii inan yaroo ina salawaad la idhaahdo halka ka caytamayay salaadiinta caayay qaarkood Gadabiirsay. Waxaan u malaynayaa niman kaloo dhalinyaro ah iyaguna si kale u hadlayeen oo magaranaysa adalayaan isku magacaabay oo ay magaranaysa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo magaranaysa Cabdilaahi Dheere iyo nimankii xagjirka ah ay wataan oo magaranaysa doonaya iyaguna in magaranaysa ay meel walba ka hadlaan. Awal waa la kala dambeyn jiray, beel walba suldaan iyo caaqil ba lahayd, caaqilka iyo suldaankan wax laga sugi jiray iyo guddiga iyo culimada wax laga sugi jiray. Haddase wuxuu way baaba'day oo inan yaroo walba wuu iska aflagaadoobayaa, wuu iska caytamahayaa, wuxuu doono oranaya, wuxuu doona loo soo dhiibayaa. Suldaan ma qabanayo, culimadiisa ma maqlayo, suldaankiisa ma maqlayo, aabihii xitaa ma maqlayo. Marka wuxuu yidhi dhaqankeeni saa soo baaba'ay, diinteenni saa soo baaba'day, gobonimadii iyo sharaftii iyo boqortooyinimadii aynu lahayn iyo aqoontaad barateen idinkaa isku baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay inta Ilaahay aaminsan ee islaamkaa ee Gadabiirsiya, nin walba, reer walba suldaankiisa, caaqilkiisa iyo sheekhiisa hala yimaado. Nin iska hadli kara oo magaranaysaa magaciisa ku hadli kara oo ma jiro. Waa in laysku sugaa hadalka, waa in laysku sugaa talada, waa in magaranaysaa talo guud oo magaranaysaa la yeeshaa, guddi ay ka go'do taladu iyo salaadiin iyo cuqaal iyo aqoonyahan iyo culamo la yeesho sidii awalba la ahaa ee layska sugi jiray talada. Ee haddana waxay noqotay in guruubi aad kala noqotaan, ilaahyo iyo diimo iyo calmaaniyiin iyo maansuuniyado aad kala isticmaashaan iyo shaydaamo. Deedna nin walba uu rabo inuu magaranaysa shaydaankiisa wax weydiiyo, deedna uu rabo talada shaydaanku siiyo inuu ku dhaqaaqo, ku shaqeeyo. Taasina socon maysa. Ta Ilaahay bay magaranaysaa ayaa kitaabka Ilaahay baa soconaya. Oo adduunka korkiisa waxaan kitaabka Ilaahay ahayn oo soconaya waxba yaraatay horta ma jirto. Marka waxa weeye baaha makaahil baad samaysatay suldaan, waxaad samaysateen suldaan makaahil oo kalaad samayseen, waxaad samayseen suldaanka makadoor baad samayseen. Haddii waxaasoo dhan iyay maamulhayaan, waxay qabanayaan iyo u talinayaan. Marka cidda tan laga cararayo ee waxa intaa leeg loo samaysanayo ee shaydaankan iyo kitaabkan Ilaahay loo beeninayo, shaydaanka loo aaminayahay, soo in Gaaroon maaha oo reer Gaaroon maaha. Waxa weeye maantana reerkii aad ka ordayseen ee magaranaysaa shaydaamada aad u aaminteen ee kitaabka u tuurteen ayuunbay taladii noqotay inay gooyaan, oo wixii aad la timaadeen laydinkaga soo dhiibay Hargeysa iyo Jabuuti. Dee Suldaanbada waa kii diiday ninkii Maxamed Case, wasiirkii Maxamed Case ee rabay inuu kala jabiyo Gadabiirsay ee yeerkii yara ee inaa Maxamed Cabiib. Dee aad kaga dhex dhawaaqdeen odayaasha tirada beelbeel ha loo soo shiro. Suldaan Baadi uu diiday oo wuxuu yidhi ma soconaysa, tala guudo Gadabiirsiyaa soconaysa oona deseeti. Marka waxaan leeyahay beelaha aan aaminsanayn samaroonnimada iyo diinta islaamka iyo kitaabka Ilaahay ha caddeeyaanoo ha idhaahdaan anigu nasabadii Gadabiirsi waanu ka baxnay, ma aaminsanin, kitaabkii Ilaahayna ma isticmaalayno, mana aaminsanin, mana caabudayno Ilaahay, diin gaaro heblaayo leedhaa baan haysanaa, ama Buddhism ama mansuuniyad ama calmaaniyad ama secular baan nahay oo waxba ma aaminsanin dhaha oo ku dhawaaqa oo dadka u sheega oo haynu ogaadan dadku inaydan mataqaanaa kitaabka sida Ciise. Imika Ciise kitaabka Ilaahay ma aaminsana, Nebi Maxamed iyo Ilaahay ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay faal iyo magaranaysaa sixir iyo xidig. Iminka waxay saa u soo cararayaan faal bay dhigteen. Faalkaas inuu rumoobay inuu boonoobay Allahu yaclam. Marka waxa weeye faal ninka aamina horta waa niman Ilaahay aaminsanayn oo ilaah gaara ayuu magaranaysaa qofkaasi samaystay uu leeyahay. Ciise Ilaahay ma aaminsana, Nebi Maxamed ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay dhagaxaanta uu dhulka dhigaya xidigaasu Ciise aaminsan yahay, ilaah kale male. Markaa idinna raggiina barofesoorada ee Buuraba jooga iyo qurbaha jooga ee maansuuniyadda cilmiga ku dhisan bartay oo si kularka ahow, waxaad dadka u sheegtaan iyo salaadiintiina aad wadataan idanaan kitaabka iyo nasabada Gadabiirsi aydan aaminsanayn dadka u sheego u shaaciya.
Oo aynu ku kala baxno nasabadii Gadabiirsi, horta aynu ku kala baxno kitaabkii Ilaahayna aynu ku kala baxno. Markaasaynu magaranaysaa noqonaynaa dad wax isku og oo wax iskugu yimaada. Laakiin iminka waxbaa isku huursan oo halkanay magaranaysaa beeshii Reer Maxamed ka shaqaynaysaa, beeshii kale ee magaranaysaa Cabdilaahi Dheere xagga ka shaqaynaysaa, beeshii kale Suldaan Dhawel baxaan ka shaqaynaysaa. Marka waxa weeye Gadabiirsay iyaa ah yaan ahayn waa in la helaa. Waxa weeye dan Gadabiirsiyaa doonaya, kitaab Ilaahay yaa raba in meel iskugu yimaada, yaa jecel oo gobonimadii iyo sharaftii boqortooyada ada la soo celiyo yaa raba, islaamnimadii laysku ixtiraami jiray, kitaabkii Ilaahay magaranaysa lagu soo wada socday yaa raba oo raalli ka ah. Waa in layna helaa Baha Samaroon, Baha Makaayil hadday tay, Maxmacase hadday tay, Bahabar Cafaan hadday tay, Jibriil hadday Reer Nuur hadday tay. Iminka Reer Nuur, Reer Maxamed, Baha Makaahil iyo magaranaysa Habar Cafaan way isku tegeen. Shaydaanka dadka aaminsan weeye, guriga shaydaanka caabuda weeye ee aan wax kale aaminsanayn. Shaydaan caabudaada iyo kitaab tuuristaana waxaa loo qaatay oo Jibriil Isnacayb ayaa loo qaatay. Marka anu waxaan leeyahay Suldaan Filfil iyo Suldaan Khabahiil Dheere in nimanka kan in layska horkeeno weeye. Baha Makaahiil iyo magaranaysaa guriga huwanta ah, Reer Nuur, Baha Makaahil iyo Habar Cafaan iyo Reer Maxamed, in kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyo inay aaminsan yihiin iyo in kale, iyo nasabada Gadabiirsay inay aaminsan yihiin iyo in kale. Waa in kitaabka Qur-aanka ay Filfil iyo culimada Etoobiya, weliba culimada Awdal joogta maaha, culimada Etoobiya joogta weliba Dir iyo Daaroodba leh aa laysku yeedhayaa. Deedna waxaa lagu dhaarinayaa inay kitaabka Ilaahay iyo nasabada Gadabiirsay aaminsan yihiin iyo inayna aaminsanayn ayaa magaranaysa lagu dhaarinayaa. Marka waxa weeye Daarood, Ismaaciil iyo Dir inta joogta Etoobiya culamo ah baa layskugu yeedhi, halkaasaa la keeni. Suldaankooda iyo caaqilkooda iyo barofesoorkooda waa ibarta lagu dhaariyaa. Weynaahayn sida iminka aynu kala nahay ee magaranaysaa aad huwanta u tihiin, hala kala ahaado oo talada Gadabiirsa awalbadii eeg. Sanadkii waxaanu jooga Suldaan Cumar la keenay. Suldaan Cumar waxaa loo keenay ugaaskiiba talin waayey oo magaranaysaa dee taladiisii noqotay ma jilicsan, sida maanta oo kale aad ugaaskii baabi'isanayd waasheen ood geed ku xidheen ugaaskii. Waxaa maanta dhacaya ugaaskaa ka jawaabi lahaa, ka hadli lahaa, ugaaskaa isku keeni lahaa, kitaabkeeda dhex dhigi lahaa, oo wada hadashiin lahaa, mid walba uu ka hadalshiin lahaa: maxaad qabtaa, ra'yigaagu muxuu yahay, maxaad aaminsantahay, uu ehe lahaa. Soo arag? Marka waxa weeye ugaaska laftiisa u baahan in la dabiibo oo sixirteen gruubkan huwanta ee maansuuniyadda aaminsana sekularka ah ee bilaa Ilaaha ee Ilaahay diiday. Ugaaska waa sixirteen, ugaaska isaga dawo u baahan. Marka waxa weeye Gadabiirsay maanta wuxuu u baahan yahay in magaranaysa la keeno kitaab lagu wada dhaariyo oo maaragtay aan isku aamino kitaabka, aanay ahayn aad tiradaan kitaabkan ma aaminsana, kan anagoo aan wadana haysanaan aaminsanahay, nasabad Gadabiirsana anagu ma aaminsana, tanaga baan magaranaysaa ku soconaynayo, hagbadaasaan ku jiraynaa, aan Ciisiya isagana u shaqaynaynaa. Magacan Gadabiirsana hala baabi'iyo. Sidaasana magaranaysaa aad raalli ka tihiin, inta kalena raalli ka noqon. Sidaa imikaba ay u diideen, damiir kale ee magaranaysaa ee kasoo ummadda kasoo dhex baxay ee magaranaysaa imika veto power isticmaalay, ee dadkii magaranaysaa dhaxal la dhaxal wareejinayay, ee dhulkooda la qaadanayay, ee magaranaysaa shirkii Cartan lagu dabaqayay, sideedda cod ee magaranaysaa xooga lagu haysto lagu dabaqayay, ee Saylac la rabay in magaranaysaa la yidhahdo Soomaaliya wanaga ku caleema saarnay buurka yagii oo annaga iskale. Sideedda xildhibaano xaggaasay ka codaynayaan. Markii Soomaaliya wen isku timaado, waa ka nimankaasa magaranaysa maanta magaranaysaa debeeniye iyagu. Laakiin inaad la shaqaysaan baad doonayseen nimankiina jooga Boorame, Ciisiya inaad la shaqaysaan oo magacigeeda bulsi la baabi'iyo tantiina lagiin fulay baad doonayseen, ma noqonayso. Marka waxaan idin leeyahay guntiyo gabagabadii, haddii gobonimo iyo sharaf iyo dadnimo la fiirinayo, waa in laiskugu yimaadaa islaamnimada ee nasabka Gadabiirsay, ee gobonimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo taariikhdii wacnayd ee magaranaysa lalahaa. Waa in laiskugu yimaadaa oo culumo.
Boorama joogta la helo oo kitaabkan aaminsan, culimo idinla shaqaysata oo habeenkiina inta idinla qayisho maalintiina idin tujisa looma baahna, oo magaranaysaa ee Qur-aanka magaranaysa ku dheeldheela oo ku jeesjeesa yaa ma noqonayso. Markii la yidhi nimankii reer Banu Israa'iil, maxaad nebiyada u leynaysaan eed u dilaysaan? Ayaaman macduudaad bay yidhahdeen. Ilaah maalmo yaran buu na cadaabayaa, maxaa ka macnaa waxaan noonaan samaynayna, ayay yidhahdeen moogti. Marka idina ayaaman macduudaadkii baad ku jirtaan dee, yaqtuluuna nebiyan biqayri xaq. Marka waxa weeye ummadda islaamka ayaad siraysaan ee aad magaranaysa wada dhalateen isu dhiigga ahaydeen baad biqayri xaq ku siraysaan. Marka waxa weeye ayaaman macduudaadka ay kuwaasi sheegayeen reer Banu Israa'iil ayaad inaguna aaminsantihiin ma jeclahay. Bay kusoo beri horada waxaad kan qaban lahaydeen, hagaajin lahaydeen, nidaamin lahaydeen, la hagi lahaydeen. Iminka ina yar bale kari lahay iyo dhowrin oo kale ayaa mar walba soo qaylihaya oo magaraysaa nin tool leh oo meel kasoo jeeda leh oo la garanayo magac leh ayaa la qaban kari lahay oo tulkii qaban kari lahay. Ka Gadabuursiga kale inay qabtaan weeye oo loo gudbiya Gadabuursiga kale iimaanka iyo islaamnimada iyo dadnimada leh ee karaamada leh in loo gudbiyo waaye oo uu qabto oo magaranaysaa dee waa shaqsi ilayne. Marka waxa weeye talo wayn magaranaysaa beel walba taladeeda keensataa, kitaabkeeda, suldaankeeda iyo culimadeeda inay qolo beel walba Gadabuursi ka mid ay keensataa oo ay ku dhaartaan inay kitaabka Ilaahay aaminsan yihiin, oo inay ku dhaartaan. Runtii gabadii gabadii anu mar hadda hadal bilaabo ma dhameeyo. Waxaan idinkaga tegayaa Ciise iyo Isaaq midna idinma ogola Gadabuursow, midna idinma hayo sharaf iyo karaamo idinma hayo. Ciise inuu idin baabi'iyo dhulkiina qaato doonayaa, Isaaqna sidaa iyo kadaalika inuu idin baabi'iyo dhulkiina qaato doonayaa. Marka waxa weeye in Cagjar xitaa waa kuwa arkaysa inaad isticmaalay gobolka Harowo, Aadan Faarax baa idin diiday iyo ina Cagjar. Marka waxa weeye nin walba waa in magaranaysa bartiisa loogu tagaa. Waxa weeye haddii ma hore soo taageeri lahaydeen Canfar ama Oromo soo taageeri lahaydeen, dee Aadan Faarax iyo ina Cagjarood ka guuleysan lahaydeen. Magaranaysa in Cumar Geelana waad ka guuleysan lahaydeen. Haddii aad Canfar soo taageeri lahaydeen, Eritrea 5000 oo nin gelin lahaydeen oo laydin tababari lahaa, waad ka guuleysan lahaydeen. Laakiin taladeedii baa loo baahan yahay dee. Waa in magaranaysa Eritrea la geliyo 5000 oo nin oo lasoo tababaro oo deetana magaranaysa ayay halkaa kasoo galaan, magaranaysa Carta iyo marka magaranaysa Tajoore iyo Ubukh, waa in halkaa kasoo galaan oo halkana magaranaysa ayay Sayac magaranaysa ka galaan, halka Geestiir inay kasoo galaan weeye. Dhinac walba in laga ololiyo magasha Raxmed Jabuuti haddii la haydhaa. Halka kana Jigjiga waa in Oromo la keeno oo in Cagjar cagaha dhulka looga qaado oo la basiyo oo loo isticmaalo Oromo, Ogaadeen iyo Oromo in laysku isticmaalo weeye. Haddii ay waxgaradka iyo culimmada Ogaadeen gartaanna inka in Cagjar qabtaanna waa halkeeda. Haddii garan waayaanna in Cagjar waa in loo qabto oo loo isticmaalo Oromo, Oromo in loo isticmaalo. Jidkan u baxa Dir Jigjiga iyo Dirdha waa in la xidho oo magaranaysa aanu dhaafin, magaranaysa buurta Gureysi inaanu dhaafin weeye, oo gaari ka baxa Jigjiga yaanu jirin weeye haddii la haydhaa. Calanka Oromona waa in laga tagay Jigjiga haddii la haydhaa. Marka waxa weeye ixtiraamkii iyo karaamadii aynu siinayna ummadda wayna baabi'isay oo magaranaysaa oo waxayna ma dagaalamaan, wax ma sameeyaan, dad maa dad jira maaha, waxaasaa layna leeyahay. Inteennii garaadka xumeydna oo lagu shaqaysanaya ee bilaa garashada ahayd sida Cali Xamid Jibriil oo kale iyo waa noocaa horgalka ah Cabdilaahi Dheere iyo horgalkaasoo kalea lagu shaqaysanaya. Marka horgalka inaga qabta intiina damiir kale ha shaqayso ee imikaba shaqaysay ee magaranaysa ina badbaadisay ee sharaftii iyo karaamadii Gadabuursi ee magacii nasabadii iyo islaamnimadii Gadabiis soo celisay ee ku dhawaaqday veto powerka ee suldaanidinta magaranaysa Suldaan Baade iyo Suldaan Filfil iyo Suldaanka Bakildheere. Ilaahay ha karaameeye nimankii magaranaysa heer la ficiisa ka hadlay. Allah ha karaameeye, Ciise iyo karaamo iyo sharaf ayaa magaranaysa usoo gudbinaya. Maanta waxaad ku guuleysateen inaad soo celisaan karaamadii iyo islaamnimadii Gadabiirsiga ayaad soo celiseen iyo boqortooyadii. Sidaasaanay ku soconaysaa insha Allahu tacaala. Wixii huwana in magaranaysa lasoo samaysto iyo wixii magaranaysa kitaabka Ilaahay tuura innagaa ka awood badan. Ilaahay baana inuu jooga. Waxaan idin leeyahay guntii gebagabadii, reer walba oo Gadabuursi ka mid ah suldaankiisa, caaqilkiisa, culimadiisa, kitaabkiisa hala yimaado, ha ku dhaarto inuu islaam yahay. Mansuuniyadan iyo calmaaniyadan hala tuuro.